Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Saaka muuqaal aan aada uga naxay baan arkay. Queen MMS oo wejiga nabar kaga yaaliin, weliba YouTube-keeda soo dhigtay oo ka hadlaysa. Aad baan runtii u xanaaqay ulana ooyey, sababtoo ah waay baa loo dilay, yaase dilay, maxaase ka dambeeya dilkan, sababtu maxay tahay? Ma magaalada ay tagtay baa lagu dilay? Ma garan karo. Bal horta ku soo dhowaada, anigoo dhan sidaan hawlaha isma garanayo.
Soomaalida marka qof wax la yeelo baad u oydaan, laakiin inta uu fiican yahay waxaa samaysaan inaa cayrsataan, isugu tagtaan, dhibaataysaan baad jeceshihiin. Laakiin marka dhibaata ku dhacdo oo la dhibaateeyo baad waxaad samaysaan inaad u qiiro jabaanaysaan oo u oydaan. Marka qiiro jabaankaas waxba ma taraayo. Haddaa i nibcayd ku farax, haddaa i jeceshahay ka nax, laakiin wax soo noqonaya ma jirto.
Hadday run noqoto, ka guriga joogan waan ilka biraynaa, raggana waan ilka biraynaa, dhammaantiin waa wada dhammaanaysiin. 1000 nina god u galaysa maamadan. Maamadan maamo qaran ah waay, madaxweynaha way nooga sharaf badan tahay Soomaaliya.
Adduunka ugu nasiibka badan leh, ugu dadkoodii waxtarka lahaa Maamalyuun waxyaalaha ay sheegto, waxyaalaha ay sheegto adduunka hadday joogina dadka adduunka ale waa laga faa'iidi lahaa, hay'ado iyo waxbaa loo sameyn lahaa, ururaa loo dhisi lahaa.
Oo oo hadlaayaan haa, oo hadlaayaan haa.
Laakiin yaa ka dhaladay? Soomaali xaasid, Soomaali daciif. Laakiin Maama Malyuun
Ee hadda xataa waa caawin karnaa, maxaa gabdhaha laakiin maku jiraan nimanka le xaasidka gabdhaha maku jiraan.
inay rag badan, inay 10 nin ay ku goobtaan. Horta Maama Malyuun naag kuma soo dhiiri karto, laakiin 10 inta nin ay ciishay ayaa yimideen. Laakiin waa la iskaga dambayn doonaa. Faarax Calool Weyne ku soco Tasniimay.
Marka haddii oo maanta oo la caawin karo waa caawinaynaa, wallahi billahi ku dhax waa dhaaftay.
Diyaar, diyaar.
Walaa haddii la caawin karo qolka ee soo furanayso oo la caawin karo telefoon iyo wax soo qoranayso waa caawinaynaa insha Allah. Caawinaadana.
Assalaamu calaykum.
Queen MMS hooyo dhibaataysan oo dhib loo geystay oo ilaa yaraanteedii la soo dulmayay weeyaan. Dhibaatadii ay u geysteen rag Soomaaliyeed baana halkaa keentay. Maanta waxa lagu dilay ma garan karo. Sidee bay gacantu idinku qaban kartaa? Ma ii sheegi kartaan? Rag iyo dumarba waxa doontiin noqda. Bal sida ay MMS Queen MMS idinku qabatay gacantu ii sheega. War dunidan waxaa ka buuxa dad waxaa ka buuxa aa ka yaabaysid ood ka ashahaadanaysid dadnimadooda. Ma bili aadanba, ma dugaagba, ma cawaanba? Waxa gabadha sidan u dilay ee wejigeedii sidan u dilay, weliba jidhkayguna uu ka daran yahay bay tiri. Maxaa qaldan? Waryaa war iga siin karaa? Dadkan waddan sharcilaad joogtaa waa run. Waa inaad tallaabo adag ka qaadaa. Waa inaanu garbahaaga istaagnaa. Waa inaad looyar cajiiba u soo qabsa. Looyar waa in loo qabtaa. Looyar waa in aad looyar khatara intaad u qabsatid ay jeelka ka soo dhex sheekeeyaan. Waa in siday kuu galeen iyo si ka daranba loo galaayo laga gudaa. Maxay ahaayeen dugaagu? Waxaan dugaagee ku cunee ku diirtay maxay ahaayeen ee kugu degay? Allaahuma najaynaa. Halkii aan ku yaabay baan fadhiyaa. Maxaa loo dilay? Sabab gabadh Soomaaliyeed oo public figure ah oo dhibaatadeedii baraha bulshada keentay oo aan qof soori yidhi iyo qof ka xumaaday jirin, iyadii la sii eryaday oo dhaawacyadeedii iskala nool, sababta dusheeda loo taabtay ee sidan loo galay jawaab ma layga siin karaa? Yaase goobjooga oo warkeeda iisoo gudbiyay inay nooshay inay dhimataba cid warma haysee.
Halkaas muuqaalkaasaynu ku aragnay. Please MMS, haddii aad caafimaad qabtid ood nooshahay, soo kala dhigdhig halkana keen wixii sidan kuu galay. Waabad keeni doontaaye. Anaa og inaadan kelmad beena oranayno odan been aqoone. Aad baan u xanaaqsanahay, wax alaale waxaan ku hadlayna ma garanayo. Sheekada tan dad meel la joogaa waa inay deg deg u howlgalaan oo MMS dadkii waxaan ku sameeyey tallaabo waafiya oo sharciga laga qaadaa oo meesha ay leeyihiin la saara. Qabiilka doonto noqo, waa gabarh Soomaaliyeed. Aad baan uga xumahay dumarka Soomaaliyeed afkama kala furi karaan, uma hadli karaan, uma neefsan karaan. Laakiin ninka Soomaaliga siduu doonuu u dhaqmayaa, garbihiisana rag baa buuxa. Laakiin naagta kaleaba cadowgeeda ah, tan kale ayaaba cadowgeeda aho dunida u necab. MMS waa in la garab istaago. Waxaan sugayaa cajiladan cajiladda ku xigtaan sugayaa, iyo dee meelaan wax u raaco, meelaan wax u raaco ma garanayo, wax dilay ma garanayo. Balaayo Allaha ku ride, balaayo Allaha ku rido kuwa MMS gacanta u qaadaye ma garanayo.